Ninka maanta ka naftiisa u huray ama xabsi ugu jiraa u heesayaa maqarna u ilaalinaya.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV, kana dhegaysanaya Radio Borama CKMS 102.7 FM. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa dhalinyarada Somaliland la hadlay Muuse Biixi, isaga oo cadhaysan heestii ahayd "Somalilanay waa sidee", saraakiishii iyo ciidankii iyo sacabtuma miyaa. Heestii isagoo ka cadhaysan ayaa waxaa hadlay Muuse Biixi. Waxa uu ka warramay taariikhdaasoo ahayd taariikhdii gumaysiga ee mudoobeyd, aan maanta 2024 aan marayno, aan loo baahnayn in saacadda dib loo celiyo, in hore loo socdo mooye. Muuse, waxa aan tala kugu siinaya oo halkan aan kaala hadlaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: qofka mu'minkaa qofka kale muraayad buu u yahay. Waxaad og tahay xaaladda Somaliland maanta ku jirto. Waxaad og tahay xaaladdii lasoo maray intii sannadoodee aad madaxweynaha ahayd. Maanta maalin ay inflationka, nabadgelyo darrada, dulmiga intaba ay Somaliland ku jirto oo ay ugu xun tahay ma jirto maalin uga daran. Waxaa hadalkaaga ku jira, Muusow, oo aad tidhi dhammaanteen waa inaynu sharciga geeska ka ilaalinaa. Sharci aad adigu, Muusow, ilaalin weyday, ciddan aad ka sugayso ilaalinayso waa ayo? Ilaahay wuxuu leeyahay isagoo addoommadiisa la hadlaya: Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Caro Ilaahay baa weynaatay waxaydaan samaynayn dadka inaad tiraahda sameeya. Waxaad ka hadlaysaa madax imaan doonta haddii Ilahay yidhaahdo, oo aad usii aaraaranayso in sharci la ilaaliyo. Adiga oo hadda dhex jooga oo sharciga gacanta ku hayana sharcigii baad ku tumanaysaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay cadho Ilaahay baa weynaatay dadka waxaydaan samaynaynaa sameeya tidhaahdaa. Waxaad xidhay xildhibaan saxaanad leh, khayra sharci ku xidhay. Dad baad saameel ka soo kaxaysa, 60 qofa meel baad ku ururisay reer Awdala. Wax allaali waxay garabsadeeni jiray. Kuwo kale oo banaanbaxaya ayaa qaarna la laayay, qaarna la dhaawacay. Waad og tahay waxa aad samaysay. Maanta waxa tartamaya adiga iyo Ciro, run iyo been, cadaalad iyo dulmi. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu inay isku naseexeeyaan. Waxa tusaale usoo qaadatay oo aad tidhi Soomaaliya waxay soo kaxaysatay Masar iyo Etoobiya korkeena isku haysta. Waxaad sheegtay dagaalkii Xabashidu inagu soo qaaday, diyaaradihii dadkeenna lagu laayay. Waxaad ka dhigtay Xabashi iyo Masaari, iyadoo aad og tahay wixii dadkeenna ku dhacay, dhibta ay Xabashi u geysay. Waxaad og tahay Masar inay noo soo gurmatay dagaalkii, qorigii ayna siisay Xakiim loo odhanayay. Maanta adigoo shacabkaaga la hadlaya, markii ay yidhaahdeen Soomaaliya waa mida lama kala goynayo, inay ku dhibtoo dhalinyarada waxaad rabtaba u sheegto maaha. Waxaanu ku leenahay, Muuse, midnimaa wax lagu noqdaa. Abwaan Soomaaliyeed wuxuu horey u yidhi: mar hal qura markay tahay ayay ummadi horumad gaadhaaye, mar haddii hayigu qaybsamo waa hunguri joog. Kuwa ku garab jooga ee Awdal ka yimi waxay kuu garab joogaani maaha naseexa, waa hunguri joog.
Danta gobolka Awdal kaalama hadlaan. Cid wax ku odhan kartaa ma jirto. Waxaad iyo adiga oo ummadoo dhani ku daawanaysa tidhi gobolka Gabiley baan samaynayaa, degmooyin Awdal leedahayna waan ka soo geynayaa. Baleeg, waxaad tidhi base military iyo dikaday wax kala soo degto Etoobiya ayaan la saxeexday. Cid waxay weydiin kartaa ma jirto. Kuwa ku garab jooga waxba ma odhan karaan, laakiin annaga arrinta kuu sheegayna. Masar waxay tahay dal walaalanahay. Security-ga Masar waxa uu danteedu ku jiraa Soomaali oo mid ah. Security-ga haddii khalkhal uu galo Masarna, Soomaali security-ga waa khalkhal. Nabadgelyadaada iyo nabadgelyadeennu way isku xidhan tahay. Waxaynu nahay dad walaalo muslimiina. Ilaahay wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Isku kaalmaysta waxa wanaagsan. Walaaladeen waxa loogu yeedhay Masar in ay inala qaybsadaan waxa maanta ina haysta, in midnimadii Soomaaliyeed khatar ku jirto. Mar hadduu hayigu qaybsanmo, waa hunguri joog. Nin walba intuu cararo iyo Xabashi hoos tegayaa. Midnimadii iyo magacii Soomaaliyeedna waa lagu ciyaaray. Masar markay kula hadlaysa keligaa maaha. Masar waxa ay la hadlaysaa waxa ay tahay oo ah in ay ka hadlaysa qadiyadda ku saabsan Waxaa runtii wax laga xumaado ah in marka aad, Muusow, dhalinyarada la hadlayso, arrimahaad kula hadlayso wax wax u taraya u sheegto, taariikh wanaagsan u sheegto. Waayo, marka aad taariikh gumaysi uga waranto carruurta, aad Soomaali uga dhigto xumaan in loo hayo, carruurtaasi way ku ababayaan, mana wanaagsana. Waxaana fiican mar walba in la ilaaliyo dhaqankii Soomaali lahayd, in haddii aad cadhooto xitaa aanaad carruurtaadiiyo reerkaaga la hadal, adigu meel gaara fadhiisato, waxaad odhanaysa tidhaahdo. Laakiin intaad tiifiyada soo fadhiisato waxaad rabtana tidhaahdo, waxaan leeyahay Muusow, wax wanaagsan maaha. Ummadda Soomaaliyeedna ma kala maarmaan, waa dad wada dhashay. Mar walbana midnimadu waa qaali. Adiguna waxaan ku leenahay, imika inta aan election la gaarin, sharaftu waxay ku jirtaa adiga, taliyaha ciidamada, wasiirka daakhiliga, intuba inaad iscasishaan, ummaddana aad u sheegtaan inaad iscasisheen oo aad noqotaan dad Ilaahay ka boqoo, banneeya kuraasta, dantiinana raacataan, si ummaddu nabadgelyo ugu codayso, wax wanaagsanna uga hadasho. Ama aad adiguba garato inaad iscasisho si xukunka halkaa looga sii wado, dadka la yskugu hayo, dadka la yskugu soo dhoweeyo, midnimada laga shaqeeyo. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Canadian TV. Wanigoo Fatira Xaamud, Suldaan Cali Cilmi Suldaan.